Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, geerida hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo la xaqiijiyey, iyo weeraro kale oo culus oo mar kale saakay ay Iiraan ay ku qaaday qeybo ka mid ah Israel. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Carabta oo ay xalay Iiraan ay gubtay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Weeraro isdaba joog ah oo ay Iiraan ay ku qaaday qeybo ka mid ah, amaba Israa'iil iyo Mareykanka ay ku qaadeen qeybo ka mid ah wadanka Iiraan, ayaana waxaa la shaaciyey in lala bartilmaameysaday goobo kala duwan uu ku sugnaa hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Weerarkan ayaana waxa uu ahaa weerar ay in muddo ah ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyeen, kaasi oo muddadii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey si weyn loo diyaarinayay, inkastoo markaasi ay soconayeen wadahadallo u dhexeeyey Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin natiijo laan iyo sidoo kale fashil kusoo dhammaaday. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu halista badnaa oo ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Laakiin dilka hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei walwal iyo sidoo kale murugo badanba kuma haynin, isaga oo markii horeba waxa uu sidoo kaleeto uu ahaa nin u diyaarsanaa geerida iyo sidoo kaleeto nin kal horeba diyaariyey raggii isaga bedeli lahaa. Golaha shuurada ee wadanka Iiraan ayaa iyaga waxay markaasi ay kala dooran doonaan saddex xubin oo muhiima, kuwaas oo hogaamiyihii la dilay ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo horey markaasi uu usii diyaariyey. Mareykanka ayaana fiidnimadii hore ee xalay waxay si toosa u shaaciyeen in la dilay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, halka markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagana uu shaaciyey in markaasi la dilay hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ayaana sidoo kale waxaa lagu qaaday Iiraan. Iiraan iyadoo qudheedu gacnaha ma aysan laabanin oo weeraro kala duwan ayay la bartilmaameysatay saldhigyada iyo goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah oo uu Mareykanka uu ku leeyahay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, mid ka mid ah weeraradii lagu dilay hogaamiyihii mayalka adkaa, mid ka mid ah raggii markaasi sida weyn u maamulayay gudaha wadanka Iiraan. Laakiin inta uu xukunka uu joogay waxa uu sidoo kaleeto uu diyaariyey madaxdii isaga bedeli lahaa. Waa nin mayal adag, waxaana uu sidoo kaleeto uu xushay rag kale oo markaasi mayal adag. Saddex nin midkood ayaana sidoo kale si toos ah waxaa maalinimada Talaadada ah loogu dhawaaqi doonaa in ay qabtaan xukunka golaha sare ee wadanka Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto durbaba arrintani markaasi cambaariyey qaar ka mid ah dalalka caalamka oo iyaga ku tilmaamay weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan in uu ah mid arxan darro ah, sidoo kalena markaasi soo dadejinayo in dagaal sokeeyo ay markaasi ay gasho Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba qeybo ka mid ah Iiraan iyo wadamada kale ee markaasi iyagana dariska la-ah. Marka la fiiriyo oo la barbar dhigo xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyadu ay ka jawaabtay, waxaana ay bartilmaameysatay Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo iyagana markaasi ku yaala Bariga Dhexe ayayna sidoo kale ay Iiraan ay bartilmaameysatay. Sida weyn goobahay u bartilmaameysatay, madaafiicda ugu badanna lagu garaacay waa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo aanan lahayn awood ciidan, sidoo kalena taageero buuxa iyo garab istaagba u ahaa in badan wadanka Mareykanka. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in qeybo ka mid ah ay xalay ay gubatay wadanka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ugu horeyso halka lagu magacaabo Burj Khalifa iyo goobo kale oo istaraatiiji oo muhiim ah, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay kaga dhigan tahay Isutagga Imaaraadka Carabta in aysan isdifaaci karin, balse dhowr jeer oo kala duwan ay khayladhaan xoogan ay u muujisay Mareykanka. Marka la fiiriyo, Mareykanka si toos ah duulaan uguma uusan soo qaadin qeybo ka mid ah gudaha wadankiisa, laakiin weerarkan ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka soo qaaday qeybo ka mid ah wadamada Carabta. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in markaasi badda markaasi Baxrayn weerarkan laga soo qaaday, sidoo kalena la bartilmaameysaday goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah ee gudaha wadanka Iiraan.
Iiraan ma lahan cadaawad ugu weyn oo keliya Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israel, laakiin waxaa jira dalal kale oo Carbeed oo iyaga garab ku siinaya Maraykanka iyo Israel in la bartilmaameysado Iiraan. Iiraan iyadu qudheedu gacnaha ma aysan laabanin, oo waxay sidoo kaleeta ay qaaday mid ka mid ah weerarada ay markaasi ay kaga jawaabayso, sidoo kalena ay kaga falcelinayso weerarka lagu qaaday gudaha wadankeeda. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumaysaa in aynan marnaba ahayn in ay gacnaha ay laabato, waxaana si weyn markaasi loogu haystaa barnaamijka hubka ee nuclearka oo ay Iiraan sanado fara badan ay farsameysanaysay. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel, ayaa iyaga waxay si weyn markaasi ay u doonayaan in awoodda Iiraan la wiiqo, laakiin iyadu ma ahan ciddii markaasi la loodin lahaa. Waxaana ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay amaba sidoo kaleeta ay ka turjumaysaa inay tahay awood isdifaaci karto, sidoo kalena sii dagaalami karto. Haddii markaasi tani ay sii socoto, waxa ay ka dhignaan doonaa in weeraradu aynan marnaba ahayn kuwa sahlan, iyadoona sidoo kaleeto tan iyo xalay weeraro culus oo isdaba joog ah ay Maraykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan ay ka wadeen, Maraykanka iyo Israel ay ka wadeen gudaha wadanka Iiraan. Laakiin Iiraan iyadu qudheedu waxa ay markaasi xalay ay beegsatay xarumo iyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimada Israel ee Tel Aviv, xilli markaasi shacabkii ku noolaa Israel ay inta badan godadkay u carareen, taasoo baqdin iyo sidoo kale walaac xoogan ba ay ka muujiyeen kal horeba weerarada kaga imaanaya dhinaca wadanka Iiraan. Haddii arrintu ay sidan ay kusii socoto, waxaa sidoo kale muuqan karto in arinta ay kaga sii darto Bariga Dhexe, waxaana ay sidoo kale ay noqon doontaa meel holciisa. Marka la fiiriyo, waxaa jirta calaamad ay si weyn markaasi usoo bandhigeen oo ay ku magacaabeen Control, oo la micno ah in aysan jiri doonin cid badbaadi doonto, sida markaasi ay ku hanjabeen kal horeba hogaamiyaasha wadanka Iiraan. Iiraan waa kacaan, waana markaasi koox si weyn u abaabulaan, waana koox had iyo jeer markaasi u diyaarsan dagaalada. Sanadkii hore ee 2025-ka oo ay dhaceen mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, ayaana sidoo kaleeto waxaa lala bartilmaameysaday goobo istaraatiiji iyo sidoo kale xarumo muhiim ahaa oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Xilligaasi waxaa la dilay taliyihii ciidanka kacaanka ee wadanka Iiraan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gudaha wadanka Iiraan. Laakiin Iiraan xilligaasi gacnaha ma aysan laabanin, oo weeraro markaasi xoogan ayay ku qaaday qeybo ka mid ah Israel, ilaa markii dambe lagu qasbo Israel inay qayladaan xoogan ay ka muujiso, sidoo kale nidaamyada difaacooda ay ka gudbaan gantaalada iyo weerarada isdabajooga ahaa oo ay Iiraan ay ku qaaday qeybo ka mid ah gudaha Israel. Israel iyada awoodeedu ma buurno marka loo eego, laakiin awoodda dunida ku hayso waa Maraykanka, sida ay markaasi aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka. Haddii mar la dilay hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, waxyaabaha xiga ee markaasi la isweydiin doono ayaana waxa ay noqon doontaa jihada kale ee markaasi loo dhaqaajin doono weerarada iyo dagaalada markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Wadamada Carabta ayaana si toosa waxaa loogu tilmaamay in aysan ahayn kuwa garab iyo gaashaanba u ah Iiraan, waxaana sidoo kaleeto la dareemi karaa in ay iyagaba ay saldhigyo iyo xarumo muhiima oo istaraatiiji ah ay kal horeba markaasi ay siimeen Maraykanka. Maraykanka ayaana weerarada inta badan uu qaado, sidoo kalena uu ku qaado Iiraan, waxa uu ka dhex qaadaa dalal Carabeed, taasoo markaasi muujinayso in awooddu aysan ahayn mid uu Maraykanka uu keligiis uu leeyahay, laakiin ay jiraan dalalka Carabta in ay ku garabsiinayaan in weerarada lagu qaado qeybo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Haddaba dilka hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei maxay ka bedeli doontaa? Muxuuse noqon doonaa? Maxayse dhali doontaa tallaabada iyo sidoo kale weerarada? Xoga faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaadyo dheeraad ah iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.